Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kasta aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Rabbi subxaana watacaala oo ii qadaray mar kale inaan soo fadhiisto halkan, qisadan aan kasoo hadlo. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa idin rajeynaya meelba aad joogtiin waxaad jeceshihiin inuu Ilaahay idin siiyo, sharta iyo shaydaankana Ilaahay idinka xijaabo. Maanta qisada aan noo wado waa wiil iyo gabar isjeclaay muddo 4 sano ah, laakiin wiilka reerkiisa gabadha way diideen. Waxay dhaheen gabadhan kuma siinayno. Waxaana la dhahay waxaa lagu siinayaa gabadha adeerka hebel, iyadaa lagugu daraa. Asagana wuxuu dhahay gabadha aan jeclahay haddii aan laygu daraynin waa isdilaa, ma raba nolol, mana rabo inaan gabar kale guursado. Ayagana waxay dhaheen gabadhaas kuuma doonayno, ha ku riyoonintaas. Marka qisadan waxay lug ku leedahay maalinta Carafo, maadaama walaalahayga kulligood ay muraad leeyihiin, inta badan muraadi kala duwan ay leeyihiin, qof walba arrin ay si ka tahay. Waxaan rabaa maalintan nagu soo foodle oo hal maalin hadda ay ka dhiman tahay in aan ka faa'iidaysano sida walaalahaas isjeclay uga faa'iidaysteen, Ilaahayna ducadooda ugu aqbalay. Qisadan waa qaybo badantahay, waa soo qaadan doonaa. Waxayna ka faa'iidaysatay gabadhaas weliba wiilka u jeclaay laba jeer, 2 sano oo yacni kala gooni ah, oo marba yacni bishaas xajka ay marba yacni waqti intay ka duceysatay muraadkooda ay heleen. Haddana sanad kale bil xaj ay soo gashay oo haddana ayagoo arrin si xun ay uga cakiran tahay ee duceysatay, haddana Ilaahay faraj kii hore kasii weyn uu Ilaahay u furay. Marka waxaan rabaa qisadaas inaan isla ila dhagaysatiin sida uga faa'iidaysteen, annagana uga faa'iidaysan kulligeen meelba aan joogno. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisaasaa maanta loogu talagalay, laakiin marka hore maadaama dad badan ay jiraan oo muraad leh, inaan dadkaas soo qaato, ayagana aan u duceyno, annagana aan ka faa'iidaysano maalintaas Carafo. Maalintaas Carafane Rabbi subxaana watacaala wuxuu soo imaanaa toddobada samo mid ugu hooseyso, ummadiisana yacni saas u wada fiirinaa, kulligoodna dembigooda uu dhaafaa. Maalintaasna waa maalin ducada la aqbalo, waa maalin barakaysan oo kheyr leh, waa maalin hal sano aad soo dhaaftay iyo hal sano oo soo socdo dembigooda lagu dhaafayo. Maalintaasna wax alle waxaa ku ducaystid aad helaysid. Marka maalintaas waxaan rabaa oo beri oo Khamiis ay naga xigto, waaga markuu baryo ilaa uu qorax ka dhaco, inaad Ilaahay barisiin oon ka faa'iidaysano maalintaas kheyrka badan. Ilaahayna dembigeyna kuwii uu dhaafo Ilaahay hanugu daro, insha Allah. Marka qisadeenii ayaan gudagalaynaa, laakiin marka hore waxaan noo wadaa gabdho walaalo ah oo muraadiye leh, ayagana aan u duceyno, annagana aan duceysano. Maalinta Carafo aan ka faa'iidaysano, ayagana ha ka faa'iidaystaan maalintaas, si niyad ahne ha u duceystaan. Ducooyinka weliba la akhrisanayo waxaa ka mid ah maalintaas inaad istikfaarsatid wax badan, inaad saliga Nabi akhrisatid wax badan, inaad muraadka aad leedahay kusoo celisid in badan, in aad dhahdid laa ilaaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu lxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, inaad 100 jeer ama 1000 jeer aad akhristid inta awoodid, laakiin si niyad ah ina akhristid subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa xawla walaa quwata ilaa billah, iyo inaad dhahdid wa ufawitu amrii ila Allah, inaad dhahdid ee kusoo celisid, kadibna danta aad leedahay aad ku ducaysatid ama Ilaahay aad ka barisid wax walba adiga aad rabtid. Haddii owlaad aad raadinaysid, haddii maal aad raadinaysid, haddii caafimaad aad raadinaysid, haddii arrin kasta kaa cakiran tahay, yay ku dhaafin maalintaas. Haddii jikada aad ku jirtid, haddii aad dhar dhaqaysid, haddii baabuur aad wadid, haddii goobtaada ganacsiga aad joogtid, haddaad cunto karinaysid, maalintaas dikriga Ilaahay iyo ducada ha iloobin. Halkaas maalin waa maalin muhiim ah, yaysan idin dhaafin. Walaalaheen aan u duceyno, annagan aan duceysano. Marka asxaabteena noo soo gudbinaa marka hore loo duceynayo, kadibna qisadeena gudagalaynaa. Soo dhawaad walaalahayga sharafta leh. Qofka loo duceynayo oo ugu horeeya waxa waaye Aamine Maxamuud. Aamine Maxamuud waxay tiri anigii odagayga waxaan dhex yaalla mashaakil, inuu Ilaahay mashaakilka naga dhex saaro, cadowgan Ilaahay naga qabto. Waxay tiri noo soo duceeya. Waxaa ku xigo Faadumo Maxamuud. Faadumo Maxamuud waxay tiri 11 sano ayaan xaas ahay oo guri deganahay, wax caruur ahne ma dhalin, hala iisoo duceeyo. Waxaa ku xigo Suleeqo Cabdulaahi. Waxay tiri saaxiibtay Sahro waxaa la qabaa muddo 8 sano ah, wax caruur ahna ma lahan. Waxaa ku xigo Xabse Cadey. Waxay tiri owlaad ma haysto, inuu Ilaahay owlaad kheyr qabta igu irsaaqo, iisoo duceeye. Marka gabdhahan walaalaheena oo saddexda ah oo ilmaha raadinayo usoo duceeye.
Wallaahi qofka markii wax kale uu raadinayo iyo markii awlaad uu raadinayo isku mid ma ahan, isku mid ma ahan. Usoo duceeya gabdhaha, si qalbi ah ugu soo duceeya, gabdhaha oo dhan usoo wada duceeya insha Allah. Faadumo Bicir waxay tiri muraad ayaan leeyahay, iisoo duceeya. Weli waxay tiri laba muraad ayaan leeyahay. Waxaa kaloo ku xigo Deeqa Xasan. Deeqa Xasan waxay tiri dhib ayaa haysto, inuu Ilaahay iga dulqaado, iisoo duceeya. Waxaa ku xigo Raxmo Aadan. Raxmo Aadan waxay dalbatay guur kheyr qaba inuu Ilaahay siiyo, usoo duceeya. Maalinta Carafo yaa la dhaafin, walaalahan ha lagu daro ducada insha Allah. Yaa kale, yaa kale, yaa kale? Maxaa yeelay dadka wallaahi walaalaha muraad kale way badan yihiin. Marka waxaan isdhahay ha looga faa'iideeyo maalinta Carafo, saas darteed dad badanaa soo qaatay. Waxaa ku xigo Muna Cabdikariim, waxay tiri qaliin ayaan geli rabaa, ducadiina ayaan u baahanahay, iisoo duceeya. Commentigan waxaan u malaynaya inuu mar hore ahay, saacadan laga yaab inay qaliinka gashay, laakiin haddaysan weli qaliinka gelin usoo duceeya walaasheen. Haddii ay gasheen inuu Ilaahay caafimaad siiyo, usoo duceeya. Asma Cali Aadan waxay tiri waa xanuunsanahay, waa iga codsi, si niyad ah la iigu soo duceeyo. Asma usoo duceeya insha Allah. Waxaa ku xigo Raxme Cabdi. Raxme Cabdi waxay tiri iisoo duceeya adiga iyo asxaabta, kheyr Allah idin siiyo. Marka insha Allah walaalihii ducada raba intaas aan kusoo koobaya. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeenii, walaalahayga sharafta leh. Intii aan ka tegin fiideogan kan ku xigan kusoo qaadana, hadday rabaan ha badnaadaan. Waxaan rabaa intaan la gaar maalinta Carafo ka hor in walaalaha loo faa'iideeyo oo loo duceeyo, adinkan aad ka faa'iidaysatiin. Waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo qurba joog ah, magaceedii hadda waa iga maqan yahay, screenshot waa soo qaatay laakiin ma aqaan dadkii aan tirtiray iga gasha umaleynaa. Waxay tiri wiil aan dhalay oo wax bartay oo haddana shaqala ayaa jiro, hala iigu soo duceeyo. Marka ha loo duceeyo wiilkaasna, ha lagu daro. Dadkii aan soo qaadanin ha iga raali noqdaan, ayagana si niyad ah kulligood ducada ha lagu daro. Aan isku wada duceyno, Ilaahay kulligeenba kheyrka hana waafajiyo insha Allah. Haddeertaan waxaan gudgalaynaa qisadeenii. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Marka hore haddaa igu cusub tahay, fadlan subscribe ii saar, video hadduu ku cajabiyna like ii saar, asxaabtaada usii share garay si ay uga faa'iidaystaan. Marka horena aan ku salino saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday horto wadamada Carabta wadan ka mid ah. Gabadhan iyo wiilkan waxay isla socdeen muddo 4 sano ah, isjeclaayeen wiilka, laakiin ciddiisii way u diideen gabadhii inay u doonaan. Waxay dhaheen gabadha ciddaas ma rabno, manana soo gasho, saas ay tahayna waa qaraabo. Waxay dhaheen gabadhaas ma rabno. Gabadhana wax ceeb hay leedahay ma jirto, laakiin ma aqaan meele iska arkeen. Waxay dhaheen gabarta adeerkaa lagugu daraa oo hebel, asagana wuu diiday. Wuxuu dhahay ani gabadhaasaan rabaa, haddaad isku daydiin qasab inaad gabar iigu dartiin oo aniga waxaan raalli ahayn ka ahayn aad igu samaysiin oo yacni dadka waa taqaanaa, waalidka wuxuu dhahaa haddaad ducadeeda rabtid waxaan iyo waxaan sameeyay. Marka wuxuu dhahay aniga haddii mowqifkaas la isoo istaajinayo oo waxaan aniga rabin la igu khasbaayo, waa isdilaa, nafta isdhaafsina, adduunkan waa ka tagaa. Marka waxay dhaheen waxaa samey, gabadhaas laguguma daraayo. Ilaahay amarkiis. Marka wiilkan wuxuu ahay wiil reerkiisa iska faqiir yahay. Asaga wuxuu ka shaqaysanaya maqaayad, wuxuu ahay dadka shaahiga iyo qaxwada dadka u geegeeyo uu ahay, nin wax haysta ma ahayn. Wuxuu ahay wiil ka dhashtay reer faqiir ah. Wiilkani dhowr jeer gabadha wuxuu la hadlay hooyadeed iyo aabaheed. Ayagana waxay dhaheen annaga gabadheena waxaan sii karnaa dadkaaga markay noo yimaadin, annaga wiil keligiis iska socdo gabar ma sii karno, annaga gabadheena kuma diidanin, mana ka hor istaaginin, waana ku siisanaynaa, wax adiga dhibaato aan ku aragnayna ma jirto, laakiin hanoo yimaadaano dadkaaga, dadkaa mas-uul ah hanoo yimaadaano, gabadhana waa siinaynaa. Ciddiisna waxay dhaheen gabar kuma doonayno. Asagani lama ciddii waxay dhaheen kuma siinayno haddaadan dadkaaga noo keensanin. Habeen habeenada ka mid ah ayagoo sheekeysanaya asaga iyo xabiibtidiisii, wuxuu dhahay berri waa maalintii Arafo. Wuxuu maqlay marka maalintaas inay tahay maalin fadli badan, ducadana la aqbalo, fursadna ay tahay. Marka wuxuu dhahay berri oo dhan waa inaan duceysano, waa inaan Ilaahay barino inuu Ilaahay noo fududeeyo si aan isku guursan lahayn, oo Ilaahayna waalidkii qalbigooda iisoo jilciyo. Saas ay tahayna waxaa diidanay oo wiilkan arooskiisa mucaarad ku ahay hooyadiis iyo gabdhaha la dhashtay, aabihiis mucaarad ma ahayn. Marka waxaa dareemaysaa hooyada amarkeedu inuu guriga ka talinayay. Marka wuxuu dhahay maalintii, ama gabadhaaba ka sheekeynaysa qisada, waxay tiri maalintii subaxii markuu waaga baryay waxaan bilownay inaan duceysano, inaan Ilaahay barino, inaan dhahno Ilaahayow guurkeena noo fududay, Ilaahayow guurkeena noo fududay, Ilaahayow waalidkiis muxuu ahay ay ogolaadaan guurkeyga. Subaxii oo dhan ilaa maqribkii waa duceysanayay. Waxay dhahday Isbuuc kama soo wareeganin, waalidkiis ayagoo socdo iyo wiilkoodii oo isla socdo aa gurigeena yimaadeen, anigayna iga soo doonteen. Anigana waxay tiri waa la isiiyey. 3 bilood gudahood aniga waxaan ahay xaas la qabo oo waa la i guursaday, guriyaa la i geeyey. Waxay dhahday laakiin waalidkiis, hooyadiis iyo walaalihiis ma i jeclayn, mana i arki karin. Meelaha dadka familka iskugu yimaadaanne aniga ma tegi jirin, waan laygu dhaga hadli jiray mar walbo. Laakiin ani waxaan dhihi lahay gabadhaas, maadaama guurka Ilaahay ka barisay, marka aad Ilaahay baryaysid waxaa waaye ducada layskuma yareeyo. Haddii Ilaahay dhihi lahayd waalidkiis iyo walaalihiis, Ilaahay qalbigooda iisoo jilci, Ilaahay i jeclaysii, Ilaahayow cadaawadan ay ii qabaan qalbigooda ka tirtir, haddii ay ducada ku dari lahayd, waxaa laga yaabaa in ay jeclaa lahaayeen, wiilkoodana ay ku dari lahaayeen. Maadaama hadda ay Ilaahay ka barisay inuu guurkooda fududeeyo, hadday ku dari lahayd "Ilaahayow qalbigooda ii jilci", laga yaaba in ay jeclaan lahaayeen. Laakiin guurkii ay Ilaahay ka barisay way heshay, laakiin ciddii wax jeceyl ah kama helin. Qisada gabadhaane iyo wiilkan, laba jeer oo waxaa jirto ay bil xaj ama maalinta Carafo ay duceysteen, Ilaahayna muraadkooda uu u sahlay. Marka gabadhii ciddiisii ma u cuntameynin, mana jecleyn. Markaas kadib muddo markii adiga sanad ay isqabeen, gabadhin wax ur aysan yeelanin, oo hooyadiisna mar walba ay ku dhaga hadlayso, ay dhahayso waxaa tahay naag aan waxba dhalaynin, naag muxuu ahaay wiilkayga waqtiga ka cuntay, oo laleeyahay wiilkeena annaga raalli haddaan ka ahaa lahayn qasab uu kugu guursada, annaga wuuna qasbay oo guurkiina raalli kama ahayn, saas darteedni aad uur u yeelan la-day, maxaa yeele guur annaga aan ku faraxsaneen waaye, wiilkan asagaana qasbay. Marka saas darteed ilmuhu u dhalaysta, wiilkan waa wiil guurkiisa marka horeba aan raalli laga ahayn. Marka waxay tiri waa la igu dhaga hadlaa, waa la i dhibaa, waa la i rafaadiyaa, laakiin waxay tiri waxaan haystaa nin i jecel, dartiisaana ku sabraa. Waxay dhahday markii kasoo wareegatay 2 sano, aabihiis markii hore aniga wuxuu dhahay dadka i neceb, aniga waxay tiri dadka i neceb asaga kuma jirin, laakiin markii dambe waa la igu soo cabeeyey, waa la igu soo diray, kadibna wuu igu soo jeestay. Kadib wiilkiisuu qabsaday, wuxuu dhahay maqal, aniga waxaan rabaa intaan noolahay inaa ilmahaaga arko, waxaan rabaa inaa ilma dhashid. Gabadhaana 2 sano aa la qabaa hadda, aad qabtaa hadda, wax ilmo ahna kuuma dhalin. Aniga waxaan rabaa inaa ilmahaaga arko, waxaan rabaa gabadha adeerkaa hebel inaan kugu daro. Gabadhaasna waxay tiri waa gabartii uu diiday inta aniga la isku keen darin ka hor uu diiday waayo. Marka wuxuu sameeyey ma yaqaan, waalidkiisna maalin walbo dacway ula taagan yihiin, waxay ku haystaan aniga dartay. Guurka ka horna way diidanayeen, haddana waxay tiri mucaarad ay igu yihiin. Asagana waxay tiri waa jecel yahay oo igama maarmo, ana kama maarmo, waalidkiisna si u yeela ma yaqaano. Marka wuxuu dhahay aaba maqal, hadalkaaga yacni madaxa korkiisu iga saaran yahay, wax aan dhaha ma aqaan, laakiin waxaana siisaa 6 bilood oo fursad ah. 6 bilood isii, 6 bilood dii xaaskayga uur ay yeela weyso, igu dar gabadha aad sheegaysa. Marka waxay dhahday horta inuu naag kala guursado raalli kama aha, laakiin aabihiis uu iska aamusinaa, maxaa yeelay hadalkiisa hadal ma korsaari karo. Wuxuu isleeyahay 6daas bilood aad ku noolaatiin deganaasho iyo buuq la-aan. Waxay dhahday anigii yacni maalin walba hadal xunaa la maqashiinaa, ninkay waa la igu haystaa, haddana waxaa la rabaa naag in lagu daro, anigana waxaan sameyn kara malahan. Waalidkiisna ma ahan dad la iska celi kara maaha, waa waalid, dadka kalenta yuraa la iska dhihi lahaay. Marka waxay dhahday gurigan wuxuu khatar u yahay inuu dudumo, gurigan wuxuu khatar u yahay labadan qof oo isjecel oo ku nool inay iswaayaan. Marka waxay dhahday waxaan samey jiray habeen kasto waxaan ka kacaa saq dhexe, waxaan dukadaa salaatuleyl. Waxay dhahday Ilaahan baryaa, Ilaahan baryaa inuu Ilaahay owlaad khayr qabta isiiyo, inuu Ilaahay iga farxiyo, in Ilaahay muxuu ahay guurkaas labaad oo dhici doono oo gurigayga yacni ninkayga aniga markaas dhexdeena naag kalenta lasoo gelinayo oo ninkayga naag la iiga daraayo, anigana aan raalli ka ahayn, laakiin waxaan sameyn aan aqoonin, inuu Ilaahay owlaad isiiyo si guurkaas uu baaqdo oo ninkayga muxuu ahay naag kale aan loogu darin. Marka waxay dhahday saa Ilaahay u baryaay oo Ilaahay ugu baryay inuu owlaad isiiyo, gurigaygan ii badbaadiyo. Waxay dhahday 4 bilood markii aan marayay ducada, waxay dhahday waxaa la iga qabtay caloosha, weliba qaybta hoose. Waxay dhahday isbitaal ninkayga ii waday, baaritaana la igu sameeyey, waxaa la idhahay mabruuk, uur ayaa leedahay. Waxay tiri waxaan ku farxay farxad Aan u malaynaya haddii aan qiyaasi karo dhulka iyo cirka inta ay la eg yihiin buuxinayso. Haddii ani aan qiyaasi karo farxadda aan faraxsanahay oo la dhaho qiyaas ama yacni inta ay la ekaan karto, waxaan ku qiyaasi lahay dhulka iyo cirka inta udhexaysa inay buuxin karto farxadda aan faraxsanahay. Horta waxaan ku faraxsanahay marka hore ninkayga inaan naagal iiga dareynin. Tan kaleeta waxaan ku faraxsanahay inaan uur yeeshay, muxuu cunug aan dhalaayo 2 sanan aan sugaayey farxaddiisana. Aniga yacni maanta haddii xataa ninkayga naag aan lagu darlin, kor iyo hoosba farxad ii ahaan lahayd. Marka waxay dhahday farxadda aniga iyo ninkayga waxay ahayd farxad aan la soo koobi karin. Marka waxay dhahday alxamdulilah, ciddiisiyaa loo sheegay, ciddiisa ma kala jeclayn, maxaa yeele aniga ilmaha aniga aan dhalayo ma kala jeclo, maadaama aniga aysan rabin. Awal waxay rabeen inay naag ku daraan, hadda laakiin wuu baaqday arooskii oo uur ayaan yeeshay. Waxay dhahday alxamdulilah, waxaan ku dhalay uurkii wiil qurux badan oo caafimaad qabo. Ilaahay ayaa u mahad celiyey 1000 jeer mar walbo iyo markaa cunugayga wejigiisa arko Ilaaha u mahadnaqa. Waxay dhahday waxaan yeeshay uur kale, waxaan ku dhalay cunug kale. Waxay dhahday ninkayga wuxuu ka shaqeeyaa maqaayad uu shaah dadka u geegeeyaa. Waxay dhahday naguma filno lacagta uu qaato. Waxay dhahday ninkayga markii dambe wuxuu shaqo ka doontay shirkad marka dadka dalxiisayaasha soo geliso oo muxuu ahaay hoteelo qabto oo qabto dooman lagu dalxiiso oo qabto beero iyo meelo qurux badan oo loo dalxiis tago iyo fardo dadka muxuu dalxiisayaasha ay isticmaalaan waqtiga ay dalxiiska ku jiraan iyo meelaha ay u daawasho tagayaan, ama beero loogu talagalay xataa fardaha lagu xanaaneeyo. Marka waxay tiri ninkaygii meeshaas ayuu shaqo ka helay si muxuu ahay xoogaa nolosheena isku badasho. Shaahigan uu gadaayo ma ahan mid lacag fiican oo annaga nagu filan ay kasoo gelayso, waalidkiisna ma saacidaan, maxaa yeele anigaba ima rabaan inaan farxad ku noolaado. Marka waxay dhahday aniga istikfaarta iyo ducada iyo allabariga ma ka daalo iyo salaatuleilka ma ka daalo. Maalinta aan guursaday waan isguursanay ilaa waqtigaa la taagan yahay. Waxay dhahday wuxuu ka shaqeynaya marka shirkadaas dalxiisayaasha ka shaqeyso wuu u shaqeynayay. Marka waxay dhahday fardahu dhaqaaleynayay ama xanaaneynayay ama cunto dadka u dhigdhig uu ahay. Marka waxay dhahday faras ayaa ku istaagay, lugaa ka jabtay. Lugtii markay ninkayga ka jabtay, shaqadii uu ka shaqeynaya wuu ka shaqey waayey. Kadib nin ay saaxiibo ahaayeen oo isku fiicnaayeen oo ahaa dadka u doodo, xuquuqdooda u doodo, wuxuu dhahay aniga kula dooday, aniga xaqaagii shirkadan kaaga soo qaaday. Shirkadda marka waxay dhahay dadka u shaqeeyo haddii ay wax soo gaaraan inta ay shirkadda qofka ka shaqeynayo waxaa la siiyaa xaq. Laakiin ninkayga nin si nidaamsan oo sharciyeysan iskaga diiwaangeliyay meesha oo iskaga qoray ma ahayn. Wuxuu ay qof yacni dad ay geeyeen oo ka shaqaalaysiiyeen oo shaqo kusii meel gaar camal ahayd, ma ahayn yacni in warqado la kala saxiixday. Marka waxay dhahday siduu ordaayey uu u dacwoonayey oo wiilkii saaxiibkiisa u saacidayey. Waxay dhahday waxaa soo gashay muddo sanad iyo bar ah. Horta waxay tiri muddo sanad iyo bar ah wuxuu raadinayay xaqiisii. Marka waxay dhahday waxaa soo gashay haddana bil bishan oo kaleento oo bil xaj ah. Waxay dhahday waxaa lasoo gaaray maalintii Carafo. Maalintii Carafo haddana waxay tiri sidoo kaleento ducadii subaxii aan bilaabay ilaa maqribkii aan ducaysanayay. Waxay dhahday xaqii ninkayga u doodayey oo shirkadda iska racdaynayey oo sanad iyo bar racdaynayey oo kala asanayay. Waxay dhahday ceshihii markii ay ahayd xisaabkiisii bangiga lacagtiisi ayaa ugu soo dhacday oo loogu soo diray, message ayaa usoo dhacay. Hadduu furayne waxaa lahay xaqaagii waa lagu siiyey, waxaa lagugu wareejiyey bangigaagii ayaa lagugu shubay lacagtaada, waa ku fasax, waa isticmaali kartaa. Waxay dhahday lacag markaas xaqa la siiyey ninkeyga lacag aan anaga ku riyooneynin oo nagu filan ay ahayd. Waxay dhahday wiilkii saaxiibkay ee garabka siinayey oo xaquuqdiis u doodayey, waxay tiri waa ka farxinay. Kadib wuxuu dhahay haddaan samaysano mashruuc aan ka wada shaqaysano oo shirkad aan noqono ka waran? Shirkaan noqonay. Waxay dhahday gabadhan waa ifahanteen amaleynaa subaxii maalintii Carafo subaxii ducadii ay bilowday iyadoo sooman ilaa maqribkii ay ducaysanaysay, ceshihiina xaqoodii heleen. Waxay tiri aniga duco marka ma dhaafo, ducada iyo salaatuleylka iyo allabariga iyo istikfaartu ma daayii dhahday.
Maxaa yeelay Ilaah horta markasta lagu tashta fiican, laakiin waxay dhahday aniga cid kale oo aan ku tashanayo oo Rabbi subxaana watacaala ahayn ma jirto. Maxaa yeelay ciddiisana nama saacidayaan, mana rabaan, asaga xataa anigaa la igu dabanacay. Marka waxay dhahday cishihii lacagtii markay soo dhacday oon ku wada farxnay oo saaxiibkiis iyo asigii ay noqdeen shirko, waxay dhahday waxaan furanay dukaamo iyo subermarketyo. Markii hore dukaamo iska gaabagaabayaan furanay oo nagu filan, kadib subermarketyo waa ka dalacnay. Kadib waxay tiri guryaan gadanay, hadda waxaan leenahay laba guri. Waxay dhahday waxaan gadanay beer waxa oo faakihada ay kasoo baxdo. Faakiha waa taqaaniin, qudaarta iyo faakihada iyo waxyaabahaas ay kasoo baxdo. Waxaan yeelanay saddex baabuur ani iyo ninkeyga. Ninkeyga laba baabuur, anigana hal baabuur aan ku socdaa, ay dhahday. Ninkeyga laba baabuur wuu isku babedelaa sidii dharkii oo kale. Marka waxay dhahday kheyr iyo muxuu ahay waxaan Ilaahayna siiyey iyo barako maalkeenii, gurigeenii, ilmaheenii, caafimaadkeeniiba Ilaahay wax kastoo noo barakeeyey. Intaasna waxay dhahday ducada marwalba aan duceysto. Marka waxay dhahday laba jeer oo aan duceystay maalin Carafo oo muraadkeygii aan ku helay. Marka waxay tiri ha laga faa'iidaysto maalintaas kheyrka badan, maalintaas barakada leh, maalintaas Ilaahay uu noo dambi dhaafayo 2 sano, sanad lasoo dhaafay iyo sanad soo socdo. Qof walbana dembigooda Ilaahay uu dhaafayo, ummadiisa saas inuu u fiiriyo maalintaas dembiga uu dhaafayo. Qof walbana wuxuu Ilaahay ka barisa maalintaas ay helayso. Marka maalintaas yaa la dhaafin, maalintaas yaa la dhaafin insha Allah. Marka waxay dhahday hadda waalidkiisii shalay inacbanay hadda way i rabaan. Waxaana laga yaabaa xataa ducada fara badan iyo allabariga marwalba aan Ilaahay baryaayo inuu Ilaahay qalbigooda iisoo jilciyo. Haddana qof uma baahnin, waana shaqaysanaa. Haddana waxaan ku jirnaa dadka magaalada ama xaafaddaas aan deganahay dadka ugu dhaqaalaha fiican. Marka qof aan sabrin ama hooyo, weligay waxaa maqli jira hooyo aan sabrin reer ma dhaqato, hooyo aan sabrin reer ma dhaqato. Hooyada haddaysan sabraynin oo intay cunug dhasho, hooyada waxaa la dhahaa horta naagta haddii cunug dhasho waa hooyo, ilmaheedii hooyo u tahay, gurigeedii hooyo u tahay, haddii xataa 20 sano ay jirto. Marka hooyada haddaysan sabrin oo dhibaatada iyo wax la-aanta iyo daruufta iyo jirada aysan u sabrin oo ilmaheeda madaxooda aysan ku sabrin, horumar ma gaarayso, ilmaheedana horumar ma gaarayaan, ilmaha ummadana waa ka harayaan. Marka hooyo kasta waxaa kula dardaarma inay sabarto, reerkeedana ay dhab siisato, mar walba Ilaahay isku xirto, meelaha naagaha iskugu yimaadaan iyo warka iyo hadalka macnaha aan lahayna layska yareeyo. In ummadda aad ku dhex jirtidna wax qalad ma ahan, laakiin ummadda aad ku dhex jirtid oo aad la sheekeysanaysid oo aad la soconaysid haddii ka sheekeynayan mar walba munkar iyo xan iyo waxaan kheyr lahayn, waa laga gaabsadaa. Marka walaalahayga qaaliga ah, gabdhihii aan noo soo qaatin usoo duceeya, ayagana maalintaas Carafaa ka faa'iidaystaan, kulligeen aan ka wada faa'iidaysano, aan isku duceyno asxaabteyda. Qisadii maanta aan kugu talagalay intaas ayay ku dhamaatay. Qisadana waxay ahayd mid loogu talagalay in loogu faa'iidaysto maalinta Carafo. Gabadhaas saas ayay uga sheekeysayaan dadka duruufaysan ama dhibaatooyinka haystaan sida iyada oo kale in laga faa'iidaysto ugu talagashay, qisadeeda ka hadlaysay. Anna adinka idinla soo jeclaaday. Marka ka faa'iidaysta walaalahayga qaaliga ah, lagana yaaba qiso kaleento oo haddana maalinta Caraf ku saabsan inaan soo gelin doono berri haddii Ilaahay uu idmo, berri oo Khamiis ah, Jimcana waa maalinta Carafo, aan ka faa'iidaysano. Intaa fiidooga mid lamida ku kulmayno, waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macsalaam walaalaha sharafta leh.